Marka abaaye, rafaadkay dadku ku haayaan Ilaahay ha naga qabto, alxamdulilah.
Aamiin, aamiin abaayo. Nabad waarto oo Ilaahay, maxaa la dhahayay, oo ummadana ku degto Allah na siiyo. Wadanka nabad Allah nooga dhigo, ummadana qalbigooda Allah burcad isku mariyo. Waxaa yacni maanta waxaa muuqato dadkii Soomaaliyeed inay yacni shisheeye kalkaal yihiin. Tan maanta ee Koonfur Galbeed ka jirto kuma waana qaadanayaan. Abaayo, hal mar kusoo ka isha maxaa kaaga jiro?
Ninkan abtiriskiisiiba ilooba inuu Soomaaliya waa iloobiyaba. Marka Ilaahayna waa ilooba asagana.
Ha. Abaayo, dadka horta waxay nahay finaanadaadana iisoo qabo. Dadkii Soomaaliyeed waxay ilaabeen inay yihiin dad Soomaaliyeed. Maantay waxaa loo baahan yahay qofkuna inay yacni dadku waa dad madaxe, waa dad mas-uuliyiine, waa dad la doortay, inay maanta fiiriyaan ay kuwaana qaataan dadkaas Soomaaliyeed ee mar kasta la dhibaateeyo. Dhibaatadan in muddaa kusoo jiray. Waxaa loo baahan yahay dadka maamul goboleedyada fadhiyo ee madaxda ah ee ummadda Soomaaliyeed matalo oo maxaa la dhahay xildhibaanintooda iyo baarlamaanka meel kasta, aqalka sare iyo aqalka hoose ay annaga waxaan nahay Etoobiyaan, Itoobiyaankii taageero kuwa u muujinayo.
Hadda Ilaaha buu caroonaya kuwaas, nacladaa ku dhacaysa, nacladaaba ku dhacdabe.
Kuwa aan hadlaynin iyo kuwa hadlaaya ayay iskugu jiraan. Taasna waxa kaliya ee looga tanasuli karaa waxay tahay isku duubni Soomaalinimo. Midka gelinka shanaad fadhiyo iyo midka waxuu ahaatay koonfur meesha ugu dambeysa fadhiyo inay isku yimaadaan, isku imaashada.
Weligood abaayaa isdagaalsan isku imaahaya. Soomaali isdagaalsan ma jirto. Dowladdana ciidankeeda waa dhisatay. Wixii nidaam ah waa nidaam leel marsiinaa.
Waxaan ka wadaa shisheeye hal meel uga soo wada jeesta.
Ha, maya, qof qalbi ka jiran oo dayuus ah maya. Fiir, midaa kuu sheega.
Waa kusoo dhigaa meega in adeer macaan. Anaga Soomaali baan nahay.
Abaa meeg xaal Waa su-aalaan ku weydiiyey.
Meeg waxaa la dhahaa hadalka waa kuusoo dhigaa, waa kugu soo wareejina in yar, waa soo qufina waay.
Saas miyaa? Harmeega caaya waa kan.
Astaqfirullah alcadiim. Cay kuma quro, walaashay baa taa. Aniga gabdhaha walaalay hadday caayaan xataa lama caaytamo, waa iskaaga degaan. Intaa qofkas cayn lahay aan ka fogaado, because jirkaaga inaad caysid waxaa ka wanaagsan inaad ka meereysatid markasto. Marka waxaa wanaagsan Soomaali ani markaan ku leeyahay hal meel ha kasoo wada jeesato, waxay tahay anaga si aan dowlad qubad leh oo aan u noqono sida caalamka. Hadda UK oo kaleeto qubaday leedahay waa aragtay, Sweden oo kaleeto waa federaal, qubad bay leedahay. Qof kasta, maxaa la dhahay, ninkaas gobolkaas mas-uulka ka ah gobol kaleeto sii hoostagaa, tuuladan tuulo kale sii hoostegaysaa. Annagana waxaa loo baahan yahay inaan qubadaas yeelano. Ma ahan inaan kala gogo'no Itoobiya iyo balaayo aan loo baahnayn iyo Kenyatta iyo qashin iyo qadiid inaan taageerno looma baahno. 100 qofood ee Soomaaliya dharkii in laga siibay oo meel hoola lagu xereeyey baa waxaa lagu yidhi isdaawada, dharkiina ma xiran kartiin. Waa hooyo iyo caruurteeda ku jiraan, aabba iyo caruurtiisa ku jiraan, niman iyo naaga aan isqabin baa ku jiraan, dadaan shaqo iyo shuqul isku lahayn ajnabi ah ku jiro. Annaga dad muslin ahaan nahay, majority ahaan dad isku luuqada, isku jinsiyada, wada Soomaaliya oo dad kale ku dhex noolna Christian aan lahayn aan nahay. Caalamka haddii la fiiriyo, dadka wadanka keliya ee muslim haddii la dhaho.
Dadkaas halkee joogeen marka?
Waa gelinka shanaad. Akhbaarta waa akhbaar jirta abaayo, wariyaasha dhan aan soo bandhigan, waa laga hadlayaa, waad soo baari kartaa, way ku jirtaaba.
Meesha Wardheer soo maaha?
Wargaadha ma ahayd, I don't know. Adiga waa gelinka shanaad.
Diinku in qabay dayuusiyin waa kuwaas, iska daa, waa laa yaqaanaa.
Mustafa Cagjar walaalkiisna weeyaan ninka sidaa wax yeelayo.
Ha, hadda walaalkiisa dayuus ah oo ciyaal suuq ah.
Marka in adeer Cabdi Iley waad xasuusatiin dadka sidoo yeeli jiray. Cabdi Iley wuxuu ahaa nin Itoobiya soo dirsatay. Qisadan ee hadda taatikadan ee Soomaalida lagu sameeyo Talyaaniga waxaa jiri jirtay Talyaani ka mid ee waa horatood ee yacni diiday inay Talyaaniga dowlad ahaan ay ugu biirto, oo sida hadda maamul goboleedyada aan u nahay camal ee u ahaan jirtay Talyaaniga asalkiisa horatood. Marka hal tuulaa diiday oo diidaba dowladnimada inay kusoo biirto. Marka Ma xasuusta, laakiin taariikhiyan way jirtaa haddii lasoo baaro.
Tuuladee waa?
Marka waxaa la yidhi ninkii meesha haysta markaa boqorka ahay wuu u fikirayaa la yidhi.
Kaasoo inuu dadka tago fiirfiiriyo, wuxuu yidhi, "War hebelow, hee, ninka uu arxanka darnaay oo kasoo saaray, hebelow, ma rabtaa inaa madax noqoto?" Haa ayuu yidhi. "Madax noqo, kursigaana fadhiiso, dadkaana saa rabtid ka yeel." Dadkii soo inuu qabto uu dilo, miduu dilo iyo miduu god ku rido iyo miduu oo balaayo ku sameeyo ka dhigay. Xaqiirkii dadki maxay sameeyeen? Way soo baxeen, waxay dhaheen, "Ninkaan naga qabo, ninkaan maxaa dhacay? Ninka muxuu idinku sameeyey? Ninkaan naga xir, anagana wax allaale waxaa nagu xukuntida qaadanaynin, dowladnimada ogolaada," uu yidhi. Hayay dhaheen. Ninkan waa la qabta, hortooda qoorta looga jaray. Etoobiya hadda taatikadii cayaartaa.
Baay, wax Etoobiya la dhahaa, baay, magaceeda wax yaran kaa dhex galo. Etoobiya taati ka ciyaaraysa ma Etoobiya waa ku dhamaatay, waa kaa tagtay.
Soomaali Galbeed waxay ku Ee, way isku dhamaatay, laakiin ambaa taatikada cayaartaan kuu sheegayaa.
Kuma haysato.
Way naga tagtay.
Haa, waa u Horgeli weyse filinkaas buruto u noqdo.
Laakiin Maxaa la dhahaye, dagaal saqajaan bay nagu samaysaa, annaga dhexdeenay ka qaraabataa, way isku keena soo dirtaa. Ayada awood ma lahan anaga nagula dagaalanto, laakiin dagaal saqajaan, ada dagaal saqajaan ma taqaanaa? Gurigaaga gadaashiis bay ka qaraabanaysaa, in adeerkaaga u tegeysaa, waxay leedahay, "War heedhi, kursiga kusoo kaaga sameynaya, hebel iyo hebel baalaha ka rifo, kasoo horjeeso." Hayou leeyahay ninka halkaasoo microphone qaadana, "Aniga Soomaali ma taageersan, hebel ma taageersan, Etoobiya aan jeclaa, Etoobiya walaalkeeya." Ku kala soo baxay xoolo iyo adduunyo iyo geel iyo lo iyo wax walba u qalayaaba. Maxaa kalifaya intaas? Maxaa keeni kara? Waa dagaal saqajaan.
Abaaya, warka intaas waxaa keenaya kuu sheega, waa cabsi, waa fulayaal waay, waa dad cabsanaya waay, waa dad dhibaato ku jira waay. Insha Allah waana laga bixinaya ku dhahay. Itoobiyana waa ka tegaysaa, maahana nin maanta jecel mala Etoobiya. Marka dadka oo hadda barsembi, dad waxaa jiraan oo TikTokaas oo maanta oo dhan ka dhaq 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 dhaq, hadda meelihii cidihii da'da oo dhan meel walbaa kasoo xirmatay. Calanka raxweynkay kafaa loo haayaan, waa ogyihiin inay meeshaas ay wax ka shidan tahay sheekadaas. Raxweyn ayadaaba go'doonsan oo dhibaataysan, dhinacna Shabaab ka haystaa, dhinac Etoobiya ka haystaa. Dadkan oo maxay hateen oo gadala leeyahana hadda waa hore u qabsaday, hadda maaha wuxuu imaaday maanta. Waxay dib dhintay 2 beri ka hor, maanta saddexaad Etoobiya maantaasay qabsatay meesha. Meeqa sanay joogaan? Marka hadda maxaa looga dhigaa gado wax cusub? Nin intaas la gumaysanaya ma hadli karaa? Ma hadli karo. Naagtiisuu geynayaa, ilmihiisuu geynayaa, wax uu damiir uu leeyahay ma jirto. Wax wuxuu isleeyahay ama caawa adigaa nafta kugu jirtaa, naftaas uu ilaalinaa, naftiisana dulinimo u keenay. Diinna ma haysto, waxna ma haystaan, waa dad baaba'san. Waa dadkaasan Ilaahay dowladda ilaha gaarsiiyo. Etoobiya waa tegaysaa, way tegaysaa. Kaafiya waxaa la dhahaa madaxweyne dhan ma loogu magacaabi karo, calamadana hala gubo.
Haa wallaahi, nin la fuweyno Ciise Maxamuud saas yiri, wallaahi bilaalaan dheeraa oo jafay ha jafee dhaaf kilabta meesha
Hay hadda amarka dowladdan markaan ku leeyahay, dowladda waa wada shaqeysaa, waa tiim Soomaaliya oo dhan ka wada dhexeeya waay, waa wada joogaan, hal cid kama maqno, waa u wada dhannahay, waa dad wada shaqaysanayo, waa dad horumarka wadanka ka hadlaayo. Marka qabiilba shaqo kuma lahaba. Waa maxaa? Waa dantayda ah, dantaada waa wadankaaga, intaas waa shaqadooda, mabda'ooda waa intaas. Marka calal xuna meel la waxeeyey iyo nin inta la keenay iyo waxbahaas faa'iido ma leh.
Waxaan ka liidanaa kuwiiney Kenya oo tiri caalam oo qabiileed oo la keenayo male. Kenya tiri baan ka liidanaa. Waa in la dhahaa maamul goboleed dambe calankeeda maba lagu samayn karo Muqdisho, looguma dabaaldegi karo in la dhahaba waa calanka buluuga
Dabaaldeg xeetaa ku dhamaba jirabe.
Maya, 26-ka Juun calanka buluuga maana wax kale qof wadato in la arko maba la rababa.
Calaladan waaba waqtigooda waa dhammaaday, hadda waqtigooda la gaaray, waa dhammaaday.
Maarkana Maanta wasiirka arrimaha gudaha wax kale oo loogu magacaabi karo ma lahu, hal madaxweynaha wadankaa ka jiro.
Waa sax waaye, waa warka madaxweynuhu sheegaya.
Maya, saasaa fiican kuwiin, wadanka baa faraho ka baxa maamul goboleed.
Basta waa hadda, may hadda wanka hadda alxamdulilah yaa akhti, waa la horumaraa lagu xeynooya hadda. Maxaa adduunka oo dhan wuxuu ku leeyahay Maraykan oo Ruush oo China oo Yurub oo hub iga gado, diyaaradaha iga gado, sawaariikhda iga gado, gorgorta kaasaan ku jirnaabay. Adiga see kaa tahay? Shalay caawiya ahayd, maanta no iga gado wax waaye.
Kuwiiney, Kuwiinay, sax waaye abaayooye. Ee waxaan madaxweyneyaasha isdaba ordaa boolololo oo u tagaaya Qaramada Midoobay oo u tagaaya waxa
Qof albaab ma jirto, waa laga soo wada xir meel walba, meel ay tagayaan male.
Waxaan rabaa ani wallahi maalin hore Abaayo.
Maya, waa been, waa been waay. Abbaa, waa been, waa baxeen, waxay tagayaan Nairobi, wuxuu la soo shir, waa been wax lala shira.
Sug, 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 adi safaaradaha waa idib daraa ka badatee. Ani maalin hore wallahi waa xanaaq lafta horta waxaa baxay kii siciidan, waa la soo shiriyay kuwa safaaradihii oo xagga joogay u fadhiyaan Kenya, waa yimid lafta kale baxa, waa la soo shiray. War
Adi ma aragti? Sug, su'aalan ku weydiin.
Waa lasoo saaray beediyaa lasoo saaray bee ma arkay miya?
Okay, marka maxaa waa jawaabaha la siiyey mataqaanaa adi?
Haa.
Jawaabaha la siiyey maxaa waa? Dowladda leedin, dowladiina ku feelan bas, wax kale lama soo dhihin.
Ani taasaan rabaa inay yidhaahdaan wallahi.
Maya, hadda dadkii awal oo faa'iidada kaa raadin jira maanta waxay arkeen faa'iido ka badan inay la helayo dhaqaalo.
Maya, ani waxaan rabaa madaxda dowladeena, madaxweyneena mar walbaba inuu yidhaahdo ninkii maamul aniga iga tirsan ee inta idiin yimaado, xafiiskiina yimaado, albaabada isugu laaba, waxaa tirahdin naga raalaa, u tag madaxweynaha annaga.
Shaqaalo. Maya, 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 duyuus adiga ma arkinoo duyuus iyo khaa'in guriga maxaa la yidhi mataqaana? Haa, waa maxaa rabtiin? Haa, inaa saas iyo saas noqotiin ma rabtiin? Haa, dowladdiina kala tashtano.
Caalamka waa la yaaban yahay abaayo, Ethiopia waa federaal.
Jawaabtaasay soo heleen.
Haa, macaanta fiiri, Ethiopia waa federaal, Kenya waa federaal. Kenya maamul goboleedeeda oo ordayo xafiisyada oo safaradaha taagan lama arko. Soomaalida mooryaan oo dulli oo daciif ah waa
Maya, hadda waxaas hadda meel hadda ninka meeluu gala markuu waayey anuu Kenya tago, hadda adduunkiiba beentaasuu sheegay, beentii baan ka waxayno madaxtooyada waan soo raraynaayo Gaalkacyaan keenaynaa.
Wuxuu dhihi maaga mataqaan lafta Gareen kuwiiney.
Markaas ma maqashaadi? Fiiri.
Ha, sukaa.
Gaalkacyo tuulo baa kusoo noqoteenayan aakhirkiina.
Fiire, fiiri, lafta gareen wuxuu yiri in Etoobiya rabaan dadkeega in laga baxsho ma ahan, annaga Masar ma rabno, Masar Etoobiya waa isdagaalsihin, waxaa annaga afaarahaas shuqul ma kulin, dowladaada kala xiriir gawar.
Abaayo.
Annaga taas ma ku hadli karno gawar wuxuu u
Dadkii lacagta sii jiray Etoobiya waxay dhaheen anaka lacag kuma siineyno.
Ee Etoobiya idaa burburtay abaay, annaga 91-kii saa ahayn maarta kuwiile ee maroysa Etoobiya run hadda laysku sheega abaay.
Ka bax. Waa sax waay.
Wadaas yaroo beenbeenta haystaa maan wax ka jira gudaheeda, maan gudaheeda burburaa ka jiro. War macalimiinta iskoolka dhigaysa lacagaa inta loo waayo iskoolka dhexdiisa seexda u hayaan, maxaa kugu dhacay? Ee mishaar ijaar guri isaga baxshaan ay waayeen, meelay seexdaan ma haystaan. Afaraad Adisa waxaa loo jiraa 10 kilomitr waxaan dhammayn.
May, ciidamo ma jooga be, waa bas dhibeen be.
Ha isdhiibeen, waa ka kala tagtageen. Hadda kuwaan inta jooga waxay dheheen hal ayaan hore haddii lacal oo waqtiga la gaaro la baxay, annaga ma baxeyna, qaxootinima isku dhiibeynaa, waayo ninkaa wuuna dilaa.
Ee maya, ama ha dilo ama dilo.
Tigree iyo Oroma waxaa ku jira, Tigree iyo Amxaara ku jira moogta ciidanka. War aniga waxaa
Adiga dulliga anaka ayna badeen, dulliga ayna badeen, Ilaahay waa siiyey sidiis.
Kuwiiney Ayaga la isceebeeyey Etoobiya iyo Soomaalidan dullida iska dhigaysa ayagaa isceebeeyey. War Etoobiya oo Uganda joogta sharafay ku joogeen, daday kala qobqobayeen mana Soomaali kale ma dileen. Kuwaan Etoobiya la yidhaha injirey waaba rufyaan weyn, waxay u tegaysaa qabiilada, waxay leedahay haa, Hawiyaa idinku soo duulay, Hawiyaa hadda kor idinka cel, saana idin yeel, Daaroodka saana idin yeel, heblow sidaana idin yeel. Qabiil walba qabiil kalaa loo tagaa, rufyaanimay ka shaqeeya ilaa rufyaanimada aad ugu dheer. Ani Soomaaliland ku ogahay rufyaanimada, ilaa Etoobiyaankaa laga keena rufyaanimada, nac allaa idinku taalo. Wallaahi bilaa rufyaanimay la joogaan meela, laakiin ayaga waa ku jabeen. Tan hadday u suurtageli weyse, wuxuuna yidhi mataqaanaa aniga
Caalamka haddii la fiiriyo dadka ugu xanta badan ee ugu hadalka badan Soomaaliya loo maleeya. Anaga waxaa naga xan badan qofkii No, Cadaan, no, marka xataa wadamanka cadaan, aniga cadaan carab aan la soo shaqeeyey, waxaan la soo shaqeeyey Soomaali, waxaan la soo shaqeeyey Swedish, wadankan aan joogo UK waan ka shaqeeyey.
Etoobiya. Etoobiya.
Waa adduunyada wax ka xan badan kuwaana abroona is leedahay. Sweden haddaad sii jeesato afkaasaas adoo arkaysta lagu kala jaraahan ku dhahay. No, Carabtana adoo taaganaaba indhaha la isku baaqayaa ka daranoo dib dhalay. Soomaalida waaba xanta walaasheedba. Soomaali hadal ma taqaan marka dadka kaleeto, qumiyadaha kaleeto haddii loo fiiriyo. Wallaahi Soomaali waa iska cod dheerdheerna maahane, calool ku qaadna ma.
Wasiirka arrimaha gudaha hadday soo hadlayo weli kuu fiicneed soo u hadlay maanta wallahi. Ololololo erkaliga intaa jiifo waa qoslay. Ololololo laambir marka oo yiri aan dhagaysta hadalkiisa ar ku shub dhagahooda ku shub arkuwaan waaba i dhibeen. Madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Baydhabo ya.
TikTok dhan waa saaran yahay TikTok Xitaa meeqa madaxweynahan
Xarigaa tahay madaxa madaxweynaha tiriya, jooji waxaas lama ogola.
Madaxa murtad laga qasle Waaba nacayba kuwaasaaba iga soo boodaan. Waa nacay wallah. Wadanka waxay galsheen baylaha iyo halis ay galsheen wadanka. Laakiin maasha Allah, Ilaahay waa ku duceyna wallahi dal xoreeyo shirqeerla aad madaxweyne naqatay maahane afka Etoobiya ku dhici lahayd 4-tii sano oo Farmaajo ka dhamaatana. Wallahi habeen kasta waa ducey jiray Ifraaxe beena u qabta. Habeen kasta waxaa dhihi jiray Ilaahayow intayna Itoobiyana qabsan, Ilaahu kan u dhammaynaya saacadihiis, kan u dhamay waqtigiis. Marka Etoobiya nin
Haddana ducadaada meesha ka sii wad, Ilaahay inta yara noo dhimi, Allah noo dhamaystiro.
Haa wallahi, Ilaahay waxaan ka bari jiray abaay, waxaan dhahay mataqaan waa u jajabnaa, waa u jilcanaa abaay, wax ma ka diidi kar kaale sida dhoocil camal asaa la wadaha kaale.
Dhoocil ahaa, dhoocil u ahaa, cunug cun oo wuxuu ahaayo dhoocil ba keliita doqon u ahaayo.
Wuxuu sheego qofkan oo soo qora aarka Muqdisho yiri maxaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ethiopian ayaa loo
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, iyo waran.
في qaran waa ku salaama walaashay. Maasha Allah, aad iyo aad falaqayntaada in badan baan daawadaa walaalay, laakiin maanta xoogaa kasta waa kaa ra'yi duwanaa, ma garata? Ra'yi duwanaantana waa iska caadi, sooma?
Soo dayhe, waxa ka duwantaa dhib male.
Macnaha feer Ethiopian ma jeclin abaayay, annaga waa necabnahay, inkaar Allah ku rido.
Adigoo ah, adigoo ah, adigoo ah.
Ilaahay waan daba dhigay.
Ya.
Macnaha ma taarikh baa la isweydiinaya?
Maya, adigoo ah Ethiopia dadka necab, dadna waa jecel yihiin, kulli Soomaali ma wada jecel.
May, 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 waa necba, waa necba, waa necba, laakiin dowladda xoogaa Dowlad.
Maya. Maya. Haddaba fiiri walaalkay, Baydhabo hadda mala dhahaayo Baydhabo afartoo qofood waa Baydhabo oo dhan ma aha dadka oo Ethiopian u liitaa.
May, Galmudug, Galmudug, Galmudug ah, Galmudug ah.
Adeer macaan, muudka gal si ay dooda noogu dheeraato, sheekadana noogu macaato.
Galmudug ahay abaayay marka
Mucaarad iyo muxaafidow soo dhawaada, qolkana noo sheergareeya.
Abaay, marka waxa waaye fiiri, hadda Somaliland marka laga reebo oo ayada gooni isku taag ma arkinoo edabdarro la taagan, maamulada kale waxa waaye waddanka dowladdan waxbay ka dhisteen, waxbay ku leeyihiin. Macnaha shalay Farmaajo markuu joogay waxyaalo badan oo laga diiday oo maamul goboleeda in la qasbo waa ogey, internationalka say ugu jireen waa ogeyd, mucaaradka waa ogeyd waxa ay sameynayeen. Macnaha Ilaahay xaqiis ma ahan horta xoogaa Xasan waxaan is leeyahay inuu aad xoog u saaro inuu maamulada isku keeno dadka Soomaaliyeedna. Somaliland intaan ka ahayn oo wax cad yahay maahane, inta kale walaalow ii soo dhawow waxa ay ku dhaanto ma lahan. Marka cadowna ma iska celin kartid adigoo kala jajaban oo isfahansanayn. Cadowguu kaa faa'iidaysanaya, of course. Cadowga dantaada maxaa u fahanta ma dhihi kartid, ma ogtahay? Marka annaga Soomaali inaan isku soo maaragtay dhawaanaa fiican oo hadallo wanaagsan iyo walaaltinimo iyo waxaan waddankan waa naga badan yahay, dhaqaalahan waa naga badan yahay, inaan maaragtay aad iyo aad madaxweynahan lagula taliyo inuu banooniga hoos u dhigo.
Maxaa dhacay?
Koonfur Soomaalidana sidaa ku naqaanay 30 sano, nin walba markuu xanaaqaba hebelaa jeclahay, cadowaa jeclo iska dhihi jira, mogta? Marka Soomaalika galbeedna meel fog ma jiraan, ma arkinoo dad walaalaheen waaye. Ha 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 ha. Marka madaxweynaha asagaa ugu sarreeya waddanka, asagaa ugu sarreeya, qof la eedeeya asagaa ugu sarreeya. Waxa loogu dhegan yahay waxa waaye because jagada iyo xilka uu hayo waaye, Soomaali u hayo, ma fahat? Inta kale way ka hooseeyaan. Marka Jubbaland waa ujeedaa, lama aadi karo. Puntland waa ujeedaa, lama aadi karo. Marka tanna ha la sasabo, ha la sasabo, maaragtay? Marka ay ha, sax, may, wax kala, wax kala. Sax. Okay, hal mar kaaga jawaaba. Waxa u diiday horta Soomaali way ogtahay 30 sano waxa ku jirta. Waxa u diiday waxa waaye shalay Farmaajo haba qaldanaado, wax ku qaldanaado, waxa loogu diiday in asaga lagu raaco wax walba ah, haddana kan kuwaana ma arkin oo ah alkana loogu diidaya waa Soomaali waxa waaye dib u heshiisiin lama samayn.
Aboobo, saali ahaa bal. Adee fiiri.
Maya, dib u heshiisiin lama suubin.
Wax yar aan kula hadlo, wax yar aan ku fahansiinaa. Wax la dhaha duushisiin ma jirto, kow dheh.
Dadaa la kala qabaa.
Muud gala, hay muud gala, ceeb weeyaan. Wiilka ha dhamaysto.
Okay.
Wiilkan kaleeto aarka Mudug ugu qoranta ha qaato.
Abay,
Kadib dadka u jawaaba, qof waliba tuurkiisa ha qaato, naga daaya.
Abay, aad u mahadsantahay.
Haddii kale booranaa noqonaynaa anaka dhan.
Realityga waxa waa abay, waa realityga waxa waa waxa meesha la isku hayo. Annaga Soomaali haddaan nahay runta waa u jeednaa horta, haddaan la isyeelyeelayn.
Macnaha Koonfur Galbeed waxa waaye waana lasoo faragelinayaa deegaamadeenna iyo maamulkeennana lagu soo faragelinayaa, waana la tabar yaraysanayaa. Maamuladii kale halkaasii joogaan, nin kasta meela u xiran, nin dhuxushiisa iska shita, nin baddiisa iyo dekadihiisa iyo imaarad iyo balaayo ka gaday, halkaasay joogaan, wax u tagaya ma leh. Annaga oo ma arkin oo caasimadii daris la ah Koonfur Galbeed saaran, maxaa annaga gooni nagu ah? Macnaha ayaga laftigooda doodooday wataan, mogtahay. Marka waxa waaye dagaalan kugu qaada iyo ma arkin oo maamulkaada faragelina, gadagadaale hoosu galaya, meel galaya. Axmed Madoobe u jeeday Kenya dabada kula jira, carwakaasa wax dheh maalintaa wax dhahdid wuxuu Kenya dabada la galaa. Somaliland inkastoo ayada gorgoos tahay, haddana waa ujeedaa Oromaa nahay iyo Itoobiyana keenaya badaa gadaynaa. Marka Soomaali horta ma kala roona, waddankan wuu kala qayqaybsan yahay, weli dib u heshiisiin fiicanna lama samayn. Haddii hadda la yidhahdo xoog waxa lagu raadiyo, cadowgaa naga faa'iidaysanaya annagoo kala googo'an. Waxaan lahay walaalo, waxaa la yidhi, maxaan lahay, walaalo isnacay waa xabaalo badiyaana la yidhi. Dhibaatada way nagu sii badanaysaa, waa in xoogga la saaro in Soomaali la isjeclaysiiyo. Waana mahadsantihiin, waa ku ubamayga idinkaas kale.
Muqdisho hadal hee, caarka Muqdisho hadal.
Maya walaal, adaa ku xushmeynaya maanta inaa soo bixisay, marka waa mahadsan tahay. Anaga horta Soomaali haddaan nahay, dadka qaar maskaxda ku yar, dadka qaarna maaragta maskaxdooda aaday u sareysaa. Soomaali haddaan anaga maxaa naga haleysan, maxaa u baahan nahay, maxaa noo xala, maxaa dalkeena noo xal ah? Taas horta yaa isweydiiyey? Taas waa su-aal isweydiis mudan. Hadda wiilka Garaad soo sheegay waa wax fiican, ma fahanti, ma diidayo in maaragtay dib u heshiisiin la sameeyo, in maaragtay la wada tashado, in dalkan maaragtay horumarkiisa iyo dhaqaalihiisa dadkan shacabka iyo nimanka madaxdaba ay ka faa'iidaystaan. Ma aragno horta dana Soomaaliyeed siyaasi ka shaqeynaya, horta anaga ma aragno oo aragtaa 30 sano ama 34 sano ku dhowaad madaxa anaga codkeena siino horta ma aragno oo kugu xishoonayo maaragtay war shacabkeena waa daaleeni, aan codka siino hana siiyaan iiga hana doortaan dhahayo garasho lehni waa yar yihiin, ma fahanti? Inkastoo markii oo kursiga saaran yahay besle ay tahay hadalkaas, markuu kursiga ka maqan yahana hadalkaas ahayn. Oo misaal markuu qofka kursiga saaran yahay wuxuu kuleeyahay dastuura dhammaystirayaa, wax oo asiga raboona qoraya. Markuu kursiga ka degani kan kaleeto marka dastuurka dhammaystira uu yiraa wax la dhammaystirayo malaha uu leeyahay, shalayna asaa dhahaya waa dhammaystira markuu madaxweyne ahaa. Marka anaga dhibaatadan haysato horta madaxdeena ma shacabka Soomaalida u shaqeeyaan mase dowladaha deriska iyo ajnabiga shisheeyaha oo reer galbeedka iyo Carabta iyo adduunyada kale u shaqeeyaan? Waa su-aal isweydiin mudan. Shacabka Soomaaliyeedne maadaama xuquuqdooda la inkiray oo codkooda la inkiray oo xitaa qabiil ahaan xitaa igu doorta siyaasi dhahay diiday oo lacagteedii iyo xaniyahayga fuulaa dhahay, in maaragtay qabiil ahaan ay ku taageeraan oo wiilashooda dhalinyarada qurqurxan ay maaragtay ciidan ugu dhigaan oo maaragtay wiilasha kaleeto ee qurqurxan oo qabiilada kale kasoo jeedo laisku hubeeyo oo laisdilo, madaxdii ilmahoodina maaragtay nolol fiican iyo qurbaha iyo adduunka ay ku nool yihiin, asigana maaragtay 20 proof isku eego midku ku jira laga aqoonin iyo gawaari gaashaaman oo ciidanka buuxo iyo hub culculus saaran yihiin dhexda ugu jiro. Anaga maxaa noo xal ah oo maxaa noo dan ah? Waa aragnaa haddii maanta anaga Soomaali haddaan nahay badankan waa isdhahnaa wadanka adduunka ugu kheyraadka badanaa nahay, wadanka Afrika kheyraad cid noo gaarta ma lahan, Mareykanka ka kheyraad badan nahan dhahnaa, laakiinse bal kheyraadkaas wax daacad noogu hagarbaxa horta ma aragno. Soomaali hadda Dani iyo Axmedoobe, Lafta Gareen, Muuse Biixi, kulligood maamul goboleedyada xitaa madaxweynaha federaalka ah in maaragtay hool intay qabsadaan oo maaragtay leef soo galaan dadka Soomaaliyeed, kan dhibka wado iyo kan kaleeta la ogaado, microphone loo dhiibo, nin walba su-aal la weydiiyo: maxaa dalkaada u qabanaysaa, maxaase rabtaa, wax walba aa rabtid sheeg, waa lagu sameynayaa. Laakiinse dadkeena waa daaleen, ha nastaano. Waxa aa u baahan tahay oo dowladnimada Soomaaliyeed ku diidan tahay oo midnimada Soomaaliyeed iyo hal ciidan, hal quwad, hal madaxweyne, laba madaxweyne xitaa iska dheh, Aa ku diidan tihiin maxay tahay? Mid walba haddii la weydiiyo, life uu saaran yahay, Soomaali weyn dhanaa fiirsanayso. Qofkaas beri hadal oo ku hadlaa horta ma yaqaano, waa argagaxaya, ma fahanti? Laakiinse dhuumadkan iyo luqluuqan iyo maaragtay ku xumeeya Etoobiyan jeclahay, iyo marka kursiga la saaran yahay Etoobiya waa cadow, marka kursiga la saaran yahay Etoobiya waa walaalo oo Shabaab nala dagaashay, dhiiga noo hurtay. Waxaa suurahaas oo siyaasadda horta anaga waa ku daalan. Shacab haddaan nahay anaga waxaan u baahana horta anaga shacab ahaan isma necbanin. Hooyo walbo Soomaaliyeed wiilkii ay dhashanay haddii askari ka dhigtay, haddii maaragtay ganacsi u furtay, horta hooyada ganacsiga u furtaa taageersana. Hooyada askari ku taageerta wiilkeeda wadankan oo saan oo kala burbursan oo maaragtay wiil walaalkiis le inuu dilo diyaar u ah oo loo hubeynaa ama asiga la dilo loosoo hubeeyey, wax faa'iida oo interest ku jirta malaha. Annaga haddaan wax dilayna, dhalinyaro haddaan nahay, Etoobiya aan dilno, aan dowladaha dhulka naga haysta aan iska celino, jasiiradaha naga maqan oo Yamanta naga haysata aan iska soo qabano, badeena xuduudka dheeraay aan lahayn aan soo ceshano, qubadeena aan soo ceshano. Laakiinse anaga ma rabno siyaasi markuu saaran yahay danihiis naga gaaro, markuu kursiga ka dhacna kan kaleeto colaadinayo, dowlado shisheeye kusoo galbinayo. Ma dooneyno. Shacabkeena xornimay u baahan yihiin, horumarayna u baahan yihiin. Miisaal hadda fiiri, shidaalka Soomaaliya waxaa la qodahaa la dhahay 2025-ta, qaabka loo qeybsanayo, qaabka shacabka ugu faa'iideysanayaan, qaabka shacabka wax ku helayaan dhaqaale, qaabka warshadaha ee loogu sameyn lahaay, qaabka dalka loogu dhisi lahay, horto in laga shaqeeyaa fiican. Laakiinse waxaa moodaa in siyaasiyiin gaar ah in shidaalkaas ay qodanayaan, dowlado shisheeye ka faa'iideysanayaan, danahooga le iyaga interestkooda ku fiirsanayaan. Oo maanta maamooyin waxaa hadda maanta magaalada Muqdisho hadda kusoo wareegtid, waxaa arkaysaa laamiyada fadhida maamo waayeelo 80 sano, 70 sano jirto, waxba cunin, ama waxaa arkaysaa oday Soomaaliyeed oo curyaamiin ah oo labada lug balla ama hal lugla ama gacmaha la ama illa oo waxba haysanin, dhalinyaro Soomaaliyeed oo wax baranaynin oo derbi jiif oo koolada dhuuqeyso, wax qabasho u baahan, nolol taageerid u baahanaa jirto. Waxaasoo dhan waa la wadaya.
Taas dowladda maahan hadda waxay qabanayso.
Waxaas abaa qiyaali waa dowladda waxay qabanayso.
Adiga hadda khiyaali Hadday kula tahay, khiyaali ma aha.
Anaga ma aragno. Dhegeyso, dhegeyso abaa, fiiri, aniga horta inkastoo oo Soomaaliya aniga waan aqaan abaa, xog cigaal liimasira, ma fahantay? Qofka kursiga markuu saaran yahay wuxuu dhahaa hebel waa cadow, saas waay, saas waay.
Maya. Maya.
Dhahaa markuu kursiga ka degana cadow maaha.
Maya. Maya. Maya abo, adiga fiiri, shalay iyo maanta magaalada wadankeena Soomaaliya isku mid ma aha.
Ma fahantay? Runtaa ku sheegno.
Maxaa marka indhaha maalada?
Maya, isku mid maahan. Fiiri, dhegeyso, waa ognahay inay isku mid aheen oo dalkeena shalay oo ahaa wadan Etoobiyaan oo calanka Etoobiya laga taagay bis ee u dhigneed, laakiinse maanta Etoobiya aan iska dhicinayno oo siyaasiyiinta qaar naga hiilinayaan oo iska celinayaan, inkastoo siyaasiyiin kale nagu xumeynaya. Laakiinse yaa noo xaqiijinayo? Yaa noo hubo? Yaa mas-uuliyad iska qaadayo? Xasan Sheekh waqtiguu leeyahay.
Adiga mas-uuliyad maaha, adiga Caalam qaybka ma ogid, laakiin wax walbaba waxaa waaye Calaamad almataar waa ujeedaa.
Dhegeyso. Adiga dhegeyso.
Roobka markuu soo da-ayo calaamadaa dhacaysa.
Adaa ma dhegeyso queen.
Marka hadda inaad dowlad haysatid, aad maxay hayteen oo ku difaacaysa haysatid oo danahaaga ka shaqaynaysa haysatid, waa inaad aamintaa.
Queen. No. Maya, ani queen nabarkan taabanaya ma taabanayo.
Waxa Ilaahay aad ka rajaynaysid waa intaas.
Fiiri, dhegeyso. Dhegeyso.
Soo intaas maaha waxa Ilaahay ka rajaynaysid.
Hal mar ma dhegeysan kartaa Abaya? Fiiri, dhegeyso, Xasan Sheekh anaan in adeerkay yahay, anaa taageersan, waa fahansanahay, laakiinse ani waxaan taabanaya Xasan Sheekh maanta waxaa u dhiman sanad iyo 7 bilood u dhimanay. Hadduu xilka ka dego, ma ballan qaadi kartaa Etoobiya dagaalkeedan oo meeshaas kasii soconaya? Ma ballan qaadi kartaa?
Etoobiya intaaba Xasan la gaarinba, hadda sanadka la gaarin.
No, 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 no.
Waaba kala tagtabe.
Jawaabaan kaa rabaa. No, no, aan garanayno meesha marna ma Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
90-ka maahane waaba kala tagtaba. Wax Etoobiya la dhaha ma jirto.
Xasan Sheekh, dhegeysaniyo, Etoobiya hadday kala tagtay, haddii aan shaqo kuma leeyahay, aniga wadankayga Soomaaliya shaqo ku leeyahay. Aniga waxaa rabaa dadkayga inaan mideysto. Maanta ma haysaa su-aasha aan ku weydiiyey jawaabteeda? Xasan Sheekh muduxileedu leeyahay waa ka degaa kursigan, nin kala imaanayo.
Nacam, wuu ka degaa, haa, mid asaga ka fiican la imaanayo.
Etoobiya dagaalkeeda inuu sii soconayo ma hubtaa? Ma ku dhaaran kartaa?
Waa sii soconaa maahane, haddii dagaal nagu soo qaado maahane, gabar gabadheeda nagama sii harayso.
No, no, dagaal ma jiraba, dagaal ma jiraba, afka la taagan yahay.
Xasan ka hadlaysa adiga.
Laakiin inuu mar diblomaasiyadan iyo xiriir ujaridan ee soconaysa ma hubtaa? Ma ballan qaadi kartaa? Ma ku dhaaran kartaa?
Adiga.
Fiiri, ballanqaad maahane, sidaadaba Ilaahayga subxaana watacaala waxaa laga rajeeyaa wax fiican. Waxaan Ilaahay ka rajeynay dowladdan inay dhaqaaqayso oo hadda maanta annaka adduunka la tartamayno, gadaalna uma noqonayno, gobolna looma celinayo, nina looma celinayo, horaa loo soconaa. See kaa noqota adi? Heshiisiinta iyo maxaa waaye waxaas adiga bal horta bal suga bal Hore soco bal, shidaalka lagu soo saaro, warshadahaaga hala dhiso, horumarkaaga, niyadaada wax khayr qaba u sheeg.
Haye, horaa loo soconaa. Fiiri, dhegeyso. Horaa loo socona. Dhegeyso.
Maxaa waa adiga gadaal aan usii noqonaysid?
Wax khayr qabo anaga dhan shacabaana walaal, inaan been isku sheegno ookiyaal been isku jeedno ma rabna, ma fahanta?
Ee shacabaana aniga be.
Anaga siyaasiyiin ma nihin, laakiinse wax xog ogaalka oo jira dalkan ognahay. Fiiri, dhegeyso.
Haddaad adiga xogogaal aad ahayn, dadaa kuu xogool ah marka marka dowladdaada ku kalsoonow ayadaa xogogaal ah.
Annaga Xasan Sheekh madaxweyne Soomaaliyeed inuu yahay oo madaxweyneed leeyahay waa ognahay, ma fahanta? Xog ogaal maanta wadankii inuu maanta sii ka yahay madaxweyne.
Maanta wadanku waa tegey, wadanuu noqday, shalana tuulo tuulaan iska aheenba markaa taa ku kalsoonow.
Oo maanta oo Ku sharafan yahay wadanka waa ognahay, laakiinse aniga dhibkan haysto waa inaan fahanaa walaashay dhibkan haysto. Hadda ay dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Hadda miisaal yaraa ku siinaa. Hadda Lafta Gareen dhegeysanayo. Hadda Lafta Gareen wuxuu taagan yahay Hawiya duulaan idinku soo Xasan Sheekh duulaan idinku soo dhul ma jiro siyaasadda Xasan Sheekh dagaalsiin. Lafta Gareen wuxuu taagan yahay Hawiya dhul idinku soo boobi rabo, hal is diyaariyo, ciidan oo diyaarinayo. Xasan Sheekhna ciidan oo diyaarinayo. Dhalinyaradaas laisku baabi'inaya bedelkeeda ma Itoobiya la aado laisku baabi'iyo ma taas laga shaqeeyo cidka shaqeys Ma aragtaa?
Adi fiiri, Xasan Sheikh waa madaxweynihii wadankaan ku dhahayaa. Haa, madaxweynihii wadanka waaye. Dhibkana ma wado.
Ee Xasan Sheekh walaale fiina wiita kursigana noo saarnayo, maadanoo ballan qaaday.
Haddii kale labadiina ani xataa waa
Maadanoo ballan qaaday inuu mar walba naftiisa noo huraayo. Ma adaa ballan qaada Xasan Sheekh inuu noolaanayo weligiis? Niyo gabadha ma rabto, niyo Soomaali heshiiskeeda ma rabto, laakiinse anaga horta waxaan falaqeen waay.
Arka Arka arka
Heshiiska Soomaali kuma imaanayo, hadalkeena kuma imaanayo.
Oo muud galka waa lagu
Ma fahanti?
Arka hal mar muudka gal horta.
Ah brother.
Waxaan kuu sheegi madax meel ka sarreysa maa jirto, waa may soomaa. Xasan Sheikh waa madaxweynaha qaranka, wuxuu asina faraan qaadanaynaa, waa ra'iisul madaxweyne.
Ku Walaalkaas.
Horta dhegeysa, hadda adiga soo boodin. Madaxweynaha ismaamuladaas waa state Soomaaliya, waa kumaratoorayaal. Madaxweynaha inay isku meel dhigaan maahan dhahaan annagana waa safreena, waxaan rabaa sameynayna, ninkaan rabaa soo dhaweysanayna ma aha. Madaxweynaha wuxuu ku yiri dhegeysta, oo qarankeena difaacno. Nimankaasna waxay af buuxa ku dhaheen Itoobiya walaalaheen waaye, Hawiyaana soo weerar, qabiila u bedeleen. Xildhibaana inta ka tagay waxay aadeen Koonfur Galbeed, shiray qayb galeen, Itoobiya la kulmeen, way soo noqdeen. Qaar ka midana afkooda waxaa laga hayaa weliba nin inuu yahaa u maleynayo, wuxuu yiri Itoobiya Koonfur Galbeed waxaa cadow ku ah Shabaab iyo Hawiye. Hadda waa xildhibaan dhan oo ummadda Soomaaliyeed u fadhiyo oo magacii Soomaaliyeed matalaya. Waxaas camal waa ujeeda canaasiir Itoobiyaanku daba shaqeynaya waay. Waxba wuxuu asi sheegaa ha qaadanin. Madaxweynaha ku daba feel qaranka Soomaaliya saa madaxweyne u ah. Magaalada soo ogeed qaraxyo iyo balaaya ka dhici jiray, nadiif waay. Caawa baxe Taleex, meesha rabta aade, Liida aade, suuq xoole aade, Madiina aade, Ceeldheera aade, ma haysata awal. Runtaas runtii laisku sheegaa fiican. Nihow nabadda qaado, dad waxay ku fareen ha sameynin. Magaaladu waa efesa. Nimanka canaasiirta Itoobiyana way jabeen, ayakaaba qoomin qoomid u kala baxay. Waxay uga soo hartay inay noo adeegsadaan dad Soomaaliyeed oo dabadhilif oo weligood dabadhilif ahaa. Marka niyahow qarankaaga raac, nin wuxuu sheegay ha raacin. Midaas ani kuleeyahay gabdhaha way kaa saxan yihiin, madaxweynaha asaa ugu sarreeya. Hadduu caawna dhaho seexda waa seexanaya, hadduu kac dhahana waa kacayna.
Ceediidow, gabdhaha waa saxan yihiin, laakiinse waxbay ku qaldan yihiin. Dhegeyso, dhegeyso, gabdhaha waa saxan yihiin, waxbay ku qaldan yihiin. Niyow Xasan Sheekh waa bilaadan anagoo kalaa, naf leh, dhimo karo, kursigana ka degi karo, noloshana maaragtay ee Ilaahay tiisa ha dheereeye, laakiinse dhimo karo. Marka waa in anaga fiirinaa percentage-ka Xasan Sheekh, inaa kursigiisa bes ku qiimeena maahan walaal, ma fahantay? Waa inaan ku qiimeynaa Xasan Sheekh dabadiis marka kursiga ka dego maxaa noo xalo maanta horumara noo diyaarsami doono, maxaa maaragtay future-ka dambaa. Midada kalena waa aragtaa maamul goboleedyada waxay dhooyihiin Hawiyaas oo duulooya taagan yihiin. Hawiye maanta madaxweynihiisa, anaa Hawiyaha, anaa nin Harta Abgaala, dhegeyso, madaxweynahayga maanta Xasan Sheekh nin adan adeerkee waaye, ma fahantay? Ma fahantay? Waa war culus iyo Harta Abgaalan kalna, laakiinse haddaa maanta runta kuu sheego Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso horta, dhegeyso, soo boodi waa ku dhegeyso, sharaf de sharaf biliis sharaf Biliis, biliis, adiga sharaf, biliis.
Xagga ii dhig adiga qabiil ha ila aadan. Waxaan ku iri fiiri adiga maankaaga yuu gelin nin wuxuu sheegay ha dhegaysanin.
Xasan Sheikh markuu wuxuu kursiga ka dego, qabiil kaleeto markuu imaado oo Xasan Sheikhna nool yahay, anigana aan noolahay, sidee caasimadeeda beri liigu xukumi doonaa? Ii sheeg. Maanta madaxweynaha Xasan Sheikh waxaa la dhahoyaa Hawiye ay soo weerarayo, ee Xasan Sheikh mar ma jiro, waa tuug, Xasan Sheikh waa hebelow, wax walbaa lagu tilmaamaya madaxweynihii.
Ina adeer ina adeer, shalay Farmaajo waa ku dheganeed, maantana waa lagugu dhegan yahay.
Laakiin se saas dhegeyso.
Ku soco.
Dhegeysade, waxaas inaan dhameeyaa rabaa dee. Hadda aniga waxaan ka hadlaya waa wanaagaas, ma fahantay? Dadkan meelaan wax ka arkin ee ka arkaa, ma fahantay?
Haye, ku soco.
Marka waxaa leeyahay niyahow birina Xasan Sheikh wuxuu leeyahay toloo leeyahay dadoo leeyahay Hawiyo matalaa.
Ninkan fiiri, adiga waxaa isku khaldaysaa, waxbaa isku madaxweyne Xasan Sheikh Laba fiiri, 2026-da doorasho coday qofuu geena, qofkii la doorto waaba socdaa, nin kalaa la soo dooranaya.
Jeneraal ee hala kala sugo meega.
Haddii taas la gaaro, alxamdulilah ha ahay markaas.
Wiilkaan markuu soo kufiyo qof kalaa qaadana, hala kala sugo.
Haddee walaal wallahi Ifraax waa fahmaysaa.
Ee aarka Aarka adi horaa u hadashay, wiilkan hadda cusubaa qaadanaya, kuwiinaa qaadanayso, kadibna waa lagu soo noqonaa, meega oo kugu imaanaa, laakiin waa isku caajiseynaa, ma fahantay? Game uu soo dhawow.
Waa mahadsantahay walaashay.
Ismaaciil soo dhawow.
Thank you, thank you.
Meega noo qaybiya Hadalkana hala kala sugo.
Horta horta ilma adeerayaalow. Horta ilma adeerayaalow.
Qofka markuu soo kufiyo muudka ha laga soo baxo.
Horta ilma adeerayaalow.
Wuxuu rabo Markaasaa loo jawaabaa.
Horta ilma adeerayaalow, Soomaali damage weyn ayaa kala gaaray, wax ay heshiiyeenna ma laha. Marxaladda hadda socotana waxaa waaye waa nin kastaba wuxuu ka goconayaa shalay iyo daraad iyo maanta waxa taagan. Aaminaad waa dhammaatay. Marka niyahow, see u repair garayn karnaa? See yacni dhaawacaan intii aan dayactirno, see u daaweyn karnaa? Soomaali qulubteedu waa wada damage, qabiil kasta waa hubaysan yahay, aaminaad ma jirto, deris baa la kala yahay. Aniga waxaan dhahaa, moogtaa, dagaalka saddexaad oo dunida within Soomaaliyaan dhahaa, moogta Soomaaliya gudaheeda dagaalka saddexaad oo dunida ka socdo annagaa isku ah, annagaa dunidii isku ah. Faasantiin soo ma aha? Marka wallaahi shalay tala joogtay, shalay iyay tala joogtay, ma garatay? Shaydaanka waxaa la dhahay yaa horta waxaa la dhahaa, mataqaanaa, quraanjo 2000 oo quraanjo ah, quraanjo madow iyo quraanjo gaduudan, yaa waxaa ku dhex ridaa koombo ku dhex rid, isma dagaalayaan, waxbay maanta dhan waa iska daba wareegayaan. Koombada kor u qaadoo lux, markaa luxdo dhulka dhig, quraanjadii hal baa hal isku leysay, digada waa wada dhinteen. Yaa ka dambeeyey quraanjada? Yaa ka dambeeyey inaysaan isku xasuuqdo? Waxaa ka dambeeyey ninkii tanaga luxluxay, gasaca luxluxay. Gasaca annaga waxa noo luxluxa Soomaali haddaan nahay waa siyaasi qabiilayste ah, danayste ah, iyaa waddankii mashruuc ka dhigtay. War ina adeer, yacni waxa maanta socdo it is 91 kay ka daran tahay, shalay taan soo marnay ka daran tahay. Maanta waxa jiro aaminaad ma jirto. The only thing xal ku imaanayo waa siyaasiyiinta inay kow tunaadsalaan, intay isku imaadaan, qol madow soo xirtaan oo dhahaan: "Ilma adeeryaalo, qalbiga iyo beerka."
Adiga ilaaha lagaa magan gala, 90-kaa noo celinoo saabe tagnay.
Abaayo, maantay ka daran tahay maantay
Tilaabsanay. Maya, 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 Allah kuugu celiyo shartaada.
Intaada ka daran taade.
Tagtay tallaabsatay tan.
Hadda Xasan Sheekh 6 bil iska daa, 4 bil markuu dhiman tahay waxaa la sameynaa badbaado qaran.
Dhuqdadii fiiri fiiri dhalinyaradii yaryareeda dhalinyaradii dhalinyaradii yaryareeda maanta qabiil baranooso.
War ma waantaa wallah.
Yaa baray? Yaa baray? Xasan Shiikhaa yidhi qabiilka ma maarano, qabiil baan ku dhisannahay. Fahansantihiin? Waa ka baxay.
Bes soo kufi, qof ku xigo, qof ku xigo.
Ah, thank you muudgal walaalkay. Waxaa loo baahan yahay hadalka in la kala sugo. Qofka wuxuu rabaa ha ku hadlo. Qof waliba hadduu qofkii siyaasad yaqaano, qofkii taariikh yaqaano, meesha waa laysku fadhiyaa. Nin waliba afkiisa iyo ciilin, hadalkana ha la kala sugo oo muudkii aan la iskaga soo bixin. Meeguna waa saddex saddex daqiiqo. Qofka markuu kasoo dhamaado ha iska soo wareejiyo. Qaasim uu qaado. Waa aarka waa hadashaa.
هذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Qaasim malow maqla saaco, cod kor u qaad.
Haddana male maqla hadda?
Hadda haa.
Ya.
Xoogaa.
Orani waa in salaamay. Anigu waxaan leeyahay, walaalayaalow, Soomaaliya weligeedba howlahan way geli jirtay. Fashilkan waa wax aan barannay. Waxa waaye ha leys xakameeyo, yaan leysku xadgudbin. Wadaadkan adeerkay Xasan Sheikh wax yaraa u dhiman. Waxa waaye run ahaantii wixii laga filanayey iyo sidii laga filanayey ma dhicin, waa la kuf. Ilaahay ha ku soo celiyo jidka saxda ah.
Kuwa ku dheganna Allah ka fujiyo. Aanu ducayno faatixada afar afarta aan mari jirnay aanu marno. Xasan waxa waaye meeshii loogu dhiibay waxaan ka cabsanayaa inuu meel ka xun uu kaga tago. Marka anagoo qof yaan la caayin, waa nin walaalkeena, waa madaxweyne, qofna yaan la caayin, laakiin hal la dhaliilo sida wax ku socdaan sax ma ahan. Soomaaliya Xamar keliya ma aha. Kuwa dhahaya Xamaraa nabad noqotay, Xamar keliya Soomaaliya ma ahan walaalayaalow. Dadkan isku wadaday rabaan, walaalaynay rabaan, kulli waa wada dhaawacan yihiin. 3 daqiiqa waa iga dhammaatay. Ha loo duceeyo Xasan Sheekh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ismaaciilow, soo dhawow saaxiib, ku soco.
Saaxiib, ma maqlaysaa? Mali maqlaa? Horta waa idin salaamay. Mali maqlaa? Mali maqlaa horta?
Waa lagu maqlaa walaal.
Ah, saaxiib, aad u mahadsantahay. Anigo Soomaali, siyaasadda Soomaali saaxiib wax lagu iga weydiinaa saaxiib. Siyaasadda Puntland wax iga weydiin saaxiib, dowladda Puntland wax iga weydiin, waa mahadsantahay.
Naftirkeeda noo kala ku soco.
Ku soco, anaa ku xigo, kuwiin ku soco.
Yaa wiilka hadlaya ma aamusay?
Waa aamusay, kuwiina iskale. Wiilka wuxuu dhahay Puntland waxaa liiga weydiiyuu dhahay ninkaas, saasuu dhahay.
Waa hadlay saaxiib, waa hadlay.
Thank you. Ku soco.
Puntland waxaa liiga weydiiyuu dhahay. Marka kuwiin ku soco.
Iska dhaaf adi qaad waaye.
Gabadhan kale Ifraax Ceelleera iga sii horeyso, ayadaa iskale.
Yee, anaa qaadanaya horta. Dadka dhahaayo Xasan waxba ma qaban.
Qaasim walaal Mid noo galnaa.
Qofka ee Qaasim oo muud gal dee suganaa gelinaya daaiman. Xasan horta waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed. Xasan nin waxqabad lagu yahay haddii dhanka dibadda la fiiriyo, haddii gudaha la fiiriyo. Dadka dhahaayo maxaa la dhahayay, dowladda Muqdisho kaliya ma ahan. Waa sax, dowladda Muqdisho kaliya ma ahan. Anaga federaal baan nahay. Federaalkaasaytooda maamul goboleed waaye. Maamul goboleed kastana wuxuu leeyahay nin madaxe ee mas-uul ah ee dhaqaalo ku qaato ee kursiga ku fadhiyo, free kuma fadhiyo. Taas horta taasaan ka leeyahay. Maamul goboleed kasta wax allaale wuxuu u baahan yahay, waxaa loo baahan yahay ninka madaxda ah inuu ka hadlo oo waxyaabaha ayaga dulduleelada, hadday ciidan ay u baahan yihiin oo ciidan loo soo tababarayo, hadday ciidan dheeriyi u baahan yihiin, waa inay dhahaan: "War intaasoo ciidan aan haysanaa, intaasoo oo canshuurahan soo gashay," because World Bankiga, beesha caalamku waxay bixisaa dadka canshuurta markay soo celiyaan lagu siiyaan. Maamul goboleedyada qayb kamid ah diideen. Kuwa waxay taageereen shisheeye kalkaal noqdeen, kuwa maxaa la dhahay muud bay ku jiraan, ilaa hadda may hadlin oo way aaminsan yihiin. Marka dowladdu Muqdisho keligeed ma ahana lagu leeyahay. Muqdisho waa sax, keligeed maaha, dowladdu waa ballaaran tahay. Meel kastana, maamul goboleed kastana waxaa fadhiyo magaalada Muqdisho oo baarlamaankii Soomaaliya oo dhan oo fadhiyo. Waxaa fadhiyo maamul goboleed kasta qabiil matalo, xildhibaaniin matalo, aqalka sare iyo aqalka hoose u fadhiyaan. Ayay idinla noqoni dowladdu inaysan meel kasta joogin. Dowladda Soomaaliya laakiin waxay kale bixisaa lacagaha oo ciidamanka mushaarada qeybo kamid ah ayadaa bixiso. Beesha caalamka ayadaa ka doonta lacagta ayna siiyaan, ayagaa doonaan oo ayadaa dalabto, ayadaa keento. Maamul goboleedyada ayadaa u kala qoondeyso. Nin waliba wixii asaga ku aado markuu canshuurtiisa soo celiyo baa la siiyaa. Marka maantay maxaa kalifi karo in la kala xanaaqo oo gafuurka la isku taago? Nin kasta ee maamul goboleed joogo wuxuu leeyahay xildhibaan aqal sare, aqalka hoose nin matala u fadhiyo, qabiilkiisiyaa fadhiyaan. Dadkii waxay heer maanta heer waxaa la marayaa dadkii ayaga soo xusheen ee kursiga soo fadhiisiyeen ee ayaga soo magacaawdeen inay dhahaan: "Dadkan anaga nagama dhalan, Soomaali ma ahan, nama sheegtaan," inay dhahaan bay matalaan, nababa mabana matalaanba inay dhahaan ay maanta marayaan. Arrinkaas maxaa ku kalifi karo?
Dastuurkii la bedelay ma waxaa ku jirtay qabiil Soomaaliyeed inuusan kursiga ku fadhiisan karin, qabiil Soomaaliyeed kursigiisa in la qaadanayo, qabiil Soomaaliyeed in la xaqiray oo wuxuu asaga xaq u lahaa in loo diiday? Qabiil Soomaaliyeed ma waxaa ku jirtay inuusan madax noqon karin, mise waxaa ku jirtay ra-iisul wasaare iyo madaxweyne oo madaxweyne awood leeyahay? Taasaan ka leeyahay. Xasan Sheikh muxuu qabtay? Xasan Sheikh wuxuu arrimo badan oo hagaajiyey. Itoobiya dhulka uu ku dhuftay, wuu ku oysiiyey wadankii, amni buu ka dhigay. Dhibaatada meesha keliya ee ka jirtay oo qaraxa iyo dilka iyo haldoorka lagu dilayo waxay ahayd magaalada Muqdisho. Dadku markay dhahayaan dowladda magaalada Muqdisho ma ahan, magaalada Muqdisho marka haldoorka lagu dilayo oo qaraxa ka dhacayay ayada, waayo qaraxa loola soo aaday. Taas maxaa dhaliyey? Maxaa kalifa adi haldoorkaaga in la dilo? Yaa ka dambeeyaase kuu keenay? Ma Soomaaliya lukule, ma shisheeyaa lukule, yaa lukule? Taas horta waa inaa isweydiisiin. Awood badan yihiin, makaa xoog badan yihiin? No, kaama amni badno. Ee waxay sheegaan sidaan anaga waxaynu u cad yihiin oo maanta hadduu qarax yar dhaco, haddii qof dhibaato magaalada Muqdisho loogu haddii qof dhibaato magaalada Muqdisho loogu geysto, amnigay ka dhigtay. Heer maanta waxay maraysaa lagu kala xanaaqo khayraadka. Aniga haddii aanan madax ka noqonaynin kursiga miiska wadahadalka ma imaanaya in la dhaho. Heer waxaa la marayaa doorasho qof iyo cod aniga uma baahnin la dhaho. Heer waxaa la marayaa aniga Itoobiyana ay la dhashay la dhaho. War Etoobiyaankanito haddii lagaa saaro booskiisa dadka kuu matali lahay waa lagu keenayaa, oo in ciidanka lagaa wato lagaa tegi maayo, meel cidla lagaaga tegi maayo. Taasuna caalamka kama dhicin. Qof masax qof oo mas-uulna taas ma sameynaya. Anigoo macaada laha dumare oon siyaasad shaqo ku lahayn, oon dowlad shaqo ku lahayn baa og ciidanka markuu meesha banaan in ciidan kale la geeyo. Taas horta taasaan ka leeyahay. Xasan Sheekh waxaan leeyahay horta jiroo joog, waa madaxweynihii ugu horreeyay intaasoo sano kadib maanta ku dhiiraday kheyraadka Soomaaliya inuu soo saaro. Maantay Ilaahay ka sukow asaga madaxiisa ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho inay maanta amni ku jiiftaan, amnina ku soo kacaan. Ummadda Soomaaliyeed ee meesha ku nool meeqa sanay dhibaato ku jireen? Imise maalintii dhimo jirtay? Imise dhibaataa ka taagnaa jirtay? Gaariga aan ka raaca magaalada Muqdisho ilaa inta u gey karay Balcad xataa maan tegi karin, warceelasha biyaha xataa meelo kamida maan tegi karin. Maanta gaariga magaalada Muqdisho aan ka raaca aniga waxaan ku tegayaa Gaalkacyo, waxaan ku tegayaa Xarardheere iyo Galgaduud iyo Ceeldheer iyo adduunkaas dhanaa soo maraa. Heerkaas miyaan shala taagneen? Marka war Hawiye weligiisoo madax ahay maanta kursiga uguma horeyso. Weligooday mas-uul ahaayeen ay wax hagaajin jireen. Ayagaanaba laga bartaba dowladnimada iyo sida laysku ixtiraamo iyo sida laysku soo dhaweeyaan dhihi karaa. Dadka Soomaaliyeed qabiilka waxba sheegi maaye, ninka wax qabanaya anaga wax noo sheegaya. Ninkii shalay walaashii iyo hooyadii ku goblami jireen oo hooyadii canshuurta laga qaadan jiray oo walaashiis indhihiisu shanta la kaxaysan jiray oo maantana ay amni uga jiifto, waa inuu Xasan Sheekh lugihiisa qabsadaa, Ilaahayna u mahad celiyaa. Ani marka mega waa idiin soo dhig kusii dheeraan maayo, intaas ka badan ku socda.
Ibraaxey, horta beentaa maaha. Waa dadaashay Ibraaxey, thank you. Laakiinse muhiimadda waxay tahay horta dowlad federaalka Soomaaliya systemkeeda markii federaalka loo dhisayo horta jadwal qaldana loo dhisay oo habeg habega iyo maaragtay deg deg iyo fudeeda lagu dhisay. Taas waxaa caddeyn ku ah hadda caalamka markaa soo kontarooshay. Kenya waa federaal, Ethiopia waa federaal, dowladaha deriskeena kusoo qabanaya. Ma jiro maamul goboleed oo leh dowladaha deriskeena sida Kenya oo kaleeto. Misaal hadda Ethiopia waa jabhado iska daa, Kenya oo kaleeto maamul goboleed leh ciidan commando oo military u gaara horta ma jiro. Laakiinse waxay leeyihiin special police military iyo special booliska caadiga oo xaafadaha ah oo gurguuro ay leeyihiin. Waa midaas inaan fahnaa. Laakiinse commandoska guud, militariga guud, dowladda hoose oo federaalka ah oo soo wadanka dhan maamusho ah ka taliso. Soomaaliya markii federaalka dhisaysani midaasoo kale wadadaas inay raacdo oo la dhaho calan aan Soomaaliya ahayn lagama taagayo maamul goboleed. Midada kalena commandoska iyo militariga Soomaaliyeed madaxweynaha Soomaaliya xukumi doono iyo maaragtay sarkaalka guud oo ciidanka Soomaaliya.
Wax wadareesiga kuraasta iyo saraakiisha iyo madaxda xilkana qabiil kasta oo Soomaaliyeed in laga helo, taasaa muhiimadda ahayd ee dowladda Soomaaliya ku dhistay. Laakiinse ma ahayn nin walba oo maalinkuu saaran yahay in qabiilkiisa ama maaragtay qowmiyadda kasoo jeedo ama Hawiye ama Daarood ama maaragtay Dir ama Raxaweyn, Digil Mirifle oo kasoo jeedo inuu maalin walba qabiilkiisa oo sharaxdo. Anaga ma rabno, ma fahanti? Dowladda waxay u baahan tahay, haddii Soomaaliya dib u heshiisiin u baahan tahay, nimankan colaadinaya Xasan Sheikh, niyow maxaa u baahan tahay aniga iga rabta adi? Maxaa igu colaadinaysaa asagoo meel leef keenay oo ku ceebeysanayo Xasan Sheikh? Aan garanno niyow, aan kala baxno, ani marow luuqluuq aan garanno waxa iga rabta cadday dadka hortooda ku caddeyn, aniga waxaan kaa raba dadka hortooda ku caddeena, ma fahanti? Taas Xasan Sheikh guul ku gaaraa.
Marka dowlad oo life wax ku qancinaysa intee ka aragta adi?
Laakiinse hadduu Xasan Sheekhna wixiina iska aamuso loo joojin maayo warkooda.
Su-aalaa ku weydiinaade, dowlad life wax ku qancinaysa intee ka aragta?
Walaalo fiiri anaga Wadankeen war waa loo baahan yahay Soomaalida hadee.
Lifeka iyo markii oo populationka la wato waa doorashada, laakiin noloshaada iyo gurigaaga ninka qofka uu dhisaayo waa dowlad.
Dhegeyso, dhegeyso Kuwiine abbaa fikradaada kaama soo dhexgalaayay maanta oo dhan aa hadal lagu dhahaayo biliis warka hayga qasaysa 3 daqiiqa la haystaa, ma fahantay?
Dowladaadana ku kalsoonow, intaas maa lagaa laayahay?
Waa ku xigtaa kuwiin.
Haye waaya Dhamayso.
Fikradeyda ha igu
Sugaa soo
Salaada
colaadin.
jaray.
Dukahaya dhamayso.
Ani Soomaali isku
Waa ku xigta, adaa ku xiga insha Allah.
Fikradeeda lee wataa. Marka walaalayaalow, aniga waxaan u baahannahay ciidanka commandoska iyo militariga inay dowladda hoose maamusho oo maamul kasta leh oo ciidan gaar yoona lahaanin. Calanka Soomaaliyana hala soo celiyo, meel walba halaga taga calaamadan dhanna kaloos hala saara baa la xirxiro, ma fahanti? Markaas Soomaalinimo waa la helayaa. Nimankan hala faxshir hala keeno, hala la garamo oo waxaa rabtiin caddee la dhaho, midabkooda lasoo saaro banaanka. Laakiinse anaga in nagula dhedheelo oo marba dhinac loola gediyo ma rabno. Hadda fiiri miisaal kheyraadka oo kaleeto, shidaalka oo kaleeto, qof walboo Soomaaliya muwaadinka hooyada maanta 20 jirka oo laamiga fadhida tuugsanayso waxay ku leedahay godob. Maanta Xasan Sheekh waxaa la weydiinaya wiilka dhalinyarada koolada cabayo laamiga darbijiifka ku ee roobka dhaxanta busta oo cuntada haysan. Xasan Sheekh waa la weydiinaa, ra'iisul wadan waay, ma fahanti? Maamada gaajeysan waa la weydiinaa, ilmaha hooyo la-aanta aaba la-aanta oo maaragta awootooyinka korinayeen oo maamooyinka duqda ah oo wiilka kaariya soo bandhigaya waa la weydiinaa. Hiil walaal iyo kuwaas markaa fiirsin, wallaahi ilintaadi ka daadanayso dadkii caawiyaan markaa fiirsatiin. Dadkaas madaxdeena maxay u qabtaan? Wax ay u qabtaan mala. Marka waxaan shidaalka iyo kheyraadkan iyo samaakigan iyo jasiiradaheena iyo biijadkeena iyo quruxdeena waa inaan fiirinaa. Laakiin haddaad tirahdo hadda fiiri gabadha Ifraax oo kaleeto waxaa weydiiray, waa iga dhuumatay, haddii hoos joogto waan ka daba gaarsiinaa. Waxay tiri Ceel Dheer ilaa iyo Gaalkacyo ilaa Hargeysa baabuurka Xamar ugu baxo nabado igu tagaa. War baabuurkaas cid culaadinaysa malaha, baabuurkaas tuuqto dowlad ma gashno, baabuurkaas waa shacab, waa safar caadi, waa ogyihiin nimankan duurka ku jiro. Laakiin midaan kuu sheego, nimankan duurka ku jira Xamar, dhegeyso, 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 haba xataa doo rabe.
Maya, asagoo ciidan ah uu baxaa kabaranaya.
Adiga hadda waxaa tiri ilaa Gaalkacyo waa xuraa tiri, ma ogtahay?
3 minute aheyd soo kufi, 5 daqiiqa wadaay.
Kasoo qaad Okay, tanaa kusoo kufinaya dee, maxaa rabtaa hiidka muxuu runta ma diidantiin, hay tataabanina biliis. Xamar waxaa imaanaya baabuur qaraxa.
Ra'yigaada waa maxaa? Ra'yigaa qof ma haysatee, soo kufi.
Dhegeyso deniyo.
5 daqiiqa haysataa dee.
Warniyo aniga haddaa laadis maalin besiga aamus watana kusoo kufinaa bes hiidka u gaarni. Dowladda Soomaaliya Xamar waxaa imaahaya baabuur qaraxa, shan nin oo AK-47 iyo boosashkooda wato, hoteelay galayaan. Baabuurka qaraxina maaragtay, qaraxii horeeto waa nin isqarxiyey, qaraxii labaadna waa baabuurka dadka markay soo kala ordaan oo ku dhammaanayeen. Dadkaas jagboontiya gudbeen, meel kaamiro ku xirantiya gudbeen, meeshaas wixii gudbiyey horta xisaabtan ma lahan oo maaragtay dadkii dhinto boqolaalka waxaa ka qeyr badan halka nin oo tiirka in la geela rabay aa ka fiicanba. Dadka dhinta kaleeto shaqo ka lagama laha, dadkan waa dadka aqoontii lahaa, dalka bir wuxuu qaban lahaa waay oo shaqo lagama laha, qaracaas lama fiirin. Kasoo qaad ciidanka xoogga nin ka tirsanaa Muqdisho imahaasoo qorigiisa wato, laba wiiloo nabad sugida taagtaagayso, qoray ka qaadayso ama dhashiika madaxa ugu kala goynaysa hadduu is adkeeyo, ma fahanti? Marka wiilka nabad sug, wiilka ciidanka xoogga Soomaaliyeed oo duurka joogo garaacdeysanayo, qorayga waa laga qaadi yaqaanaa, laakiin baabuurka holaca iyo maaragtay ninka isqarxinayo oo xabadka ku wata qaraxa iyo baabuurka markay dadka soo ordaan qaraxa koowaad kasoo badbaadaan baabuurka kaleeto u dhigmaayana, waxaa waaye dadka markuu dhan waa la deynaya, kaamiradaasna waa cid laga xisaabtamayo malaha.